Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo hindise cunaqabatayn lagu saarayo dalka Turkiga gudbiyey. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, sirtii Tigreega iyo unugyada dalka Soomaaliya ay ku dhex samaysteen oo ay kashifeen xogo dheeraad ah ayaan idinka hayaa iyo warbixin buuxda. Furitaanka Yurub ee Ingiriiska oo meeshii ugu adkayd galay iyo toddobaadyada cadaabta dhaqaalaha ee Ingiriiska kusoo wajahan. Warbixin ayaa iyadan idinka haya daawashana qiimaha. Yurub oo welwel iyo wadna korkor xooggan kasoo food saaray wacdaraha diyaaradaha istuuliye ee Turkiga iyo heshiiska Azerbaijan iyo Turkiga, tartanka dunida iyo ismuujinta Turkiga oo baahin xooggan ayaa iyadan idinka haya. Sacuudi Arabiyana wuxuu joojiyey booqasho sir ah oo madaxa guud ee hay'adda halista badan ee Mossad ku tegi lahayd dalkooda. Ruushkuna wuxuu sheegay sababta Bariga Dhexe hoyga ugu noqotay argagixisada iyo fawdada, cidda iskale mas'uuliyadda iyo weliba sida markaasi looga hortagi karo ayuu sheegay daawashada qiimaha leh. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaad maqli doontaan
Gobollo badan ayaa laga cawdaa in deeqaha si cadaalad aysan u gaadhin. Waxaana ka mid ah goboladan Sool iyo Sanaag oo dhinacna siyaasad ahaan Puntland, dhinacana maamul ahaana qeyb ay ka yihiin Somaliland. Dadkaas waxay ka cawdaan markaa inaysan waxyaalahan Soomaalida oo dhan aysan soo wada gaadhin, midaabyo badan oo siyaasadeed iyo mid dhinaca horumarineedba lagu hayo. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Mid toos u xukuma, 100% xukuma oo maamulkiisu gaarsan yahay oo ka wada taliyaan ma jiro.
Waa maxay afkaaraha iyo fikradaha dowladdan ay lahayd aadna aad ku shaqeynaysay aad isleedahay way guuleystay baryahan? Laakiin waxaa inagu badan inaynu mar walba la odhanayo Soomaaliya waxaa lala soo gaadho. Waa adiga hadda sheegayay inaad 120 hayadood soo rarteen oo xitaa baryadii inay dad kale kasii faa'iidaystaan xitaa heer la maray. Marka goorma kula tahay Soomaalidu cunto ku filan bay helaysaa? Bal horta marka horeysa.
Waxa weeye in la kontaroolo waxyaalahan sumcad darrada ah, xoogahan beenta ah, wararka beenta waddanka laga faafiyo, la kontaroolo oo la joojiyo.
Arrinta hay'adaha wadankan, 120 hay'adood baa waddanka shaqeeyaa tiri, badankoodu Nairobi bay fadhiyeen. Waxaa la sheegaa inay soo noqdeen. Bal arrintaas sidee baad wax uga qabatay iyadana?
Waraaq baan soo qoray aan leeyahay hay'ad dambe oo Nairobi joogto aan la shaqaynayna ma jirto haddaanu soo guurin, muddana u qaban.
Dadkii shaqada qaar ma diideen? Ma yiraahdeen Soomaaliya wax tara ka shaqeyn mayno, dadkii expertiga?
UNICEF, UNDP. Waa yidhahdeen, ha.
Dadkii haye maxaad arrintaa ka yeesheen?
Hay'addii de ninkii diidaa, annagu Soomaali baan nahay, waddankan soo annagaa iskale.
Waa mamnuuc marka inaan intaan Nairobi iska tago aan ku dhawaaqo idhaahdo Soomaaliya dhibaata ka dhacda?
Mamnuuc wey. Ma jirto.
Marka haddii adiga fursad aad hesho, ma jira qorshe 5 sano ama dhowrka sano ee soo socda yareynaya saboolnimada, korna u qaadaya shaqo abuur? Haye, bal ka sheekay.
Waa barnaamijkeeni Dhulmar oo markaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, horumarinta iyo maalgashiga dalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, aynu kula kulanay su'aalihii ugu darnaa daweeshana qiimaha leh iyo weliba hay'adaha faraha badan ee dalkeena ku shaqaysta xilli kasta lagu dhawaaqi jiray gaajada dalka ka dilaacda, waxyaalaha la xakameeyey, waxyaalaha qorshayaasha dowladda iyo wasaaraddu ay qabatay. Sidoo kalena weydiimo waaweyn oo ku saabsan sida Kenya ay uga faa'iideysan jirtay iyaduna boqolaalka boqolaalka hay'adaha halkaasi fadhiyi jiray iyo sida looga soo raray, waxyaalihii dhacay iyo warar ay hore maqal baa idin hayaa waraysigaas daawashana qiimaha leh oo qaybtii ugu horreysay daawan doontaan idin baydnee aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Muuqaallo iyo sawirro ay soo gudbisay wakaalada wararka ee dalka Turkiga, Anadolu Agency, ayaa waxay muujinayaan arrin markaasi dacdarro ah oo ay sameynayaan ciidanka dalka Greece ee ilaaliya xeebaha. Sawiradan ayaa muujinaya in ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Greegu ay doonayeen inay quusiyaan doon yar oo dad markaasi muhaajiriin ay saarnaayeen ama dad markaasi soo galooti ay saarnaayeen. Warbixinta waxaa heshay wakaalada wararka Anadolu Agency, waxayna ku eedeysay in dowladda dalka Greece iyo ciidankeeda majaxanjaxayaasha ay dadkaasi si xun ula dhaqmayeen. Waxaa la arkayay dadka oo markii dambena doontu intay ka dhacday sii dabaalanaya, kuwaas oo aan wax garab ay ka heleen Greece, laakiin markay arkeen in diyaarado drone ah sawirro lagaga qaadayo ayay u muuqdeen kuwo isdaad raacinaya. Si kastaba ha noqotee, waaxda dhinaca loo yaqaano badbaadinta xeebaha qaaradda Yurub ee European Borders and Coast Guard Agency ee Frontex loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku sameynayaan arrinta, ayagoo sheegay in xaaladan ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinka foosha xun ee ciidamada dalka Greece laga soo tabinayo. Dalka Greek ayaa dhawaan waxaa lagu dhawaanihii ugu dambeeyay waxaa lagu eedeynayay in dadka dhinaca Turkiga kasoo gudbay taltaalka ah ay si aad u xun oo aad u fool xun ula dhaqmaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha badan, warbixintan ee soo socota daawashana qiimaha leh waxaan horta marka horeysa Soo xiganay TV-ga Tigreega oo isagu ahaa meesha uu ka jeediyey hadal xalaqa ah ama khudbad oo kale ah mid kamid ah saraakiishii ugu caansanaa ee ismaamulka Tigreega. Ninkan waxa uu ahaa jiray military attache ama military, sidoo kale waxaa jiray danjire. Wuxuu sidoo kale ahaa markaasi sarkaal sare oo diblomaasi oo TPLF ka tirsanaa. Wadimo Asmamo waxa uu ka sheekeynayaa sida ay u hanjabeen, isla markaana TPLF ay cilaaqaadka wanaagsan iyo weliba maalgashiga xooggan ay ugu lahayd maamul goboleedada dalka Soomaaliya iyo siday uga shaqaysay si buuxda in dalka Soomaaliya la kala firdhiyo, iyagoo isagoo sidoo kalena gaar u biciidsaday cilaaqaadkii hoose ee dhawaa ee la lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu u muuqday in duulaan xoogan lagu soo qaaday. Haddaba intaynan arrintaasi, dabashana qiimaha leh, aynan qodob iyo qodob isku dultaagaysa, markaan warbixinta nuxurkeeda aan idiin soo turjumin, waxaan rabaa, dabashana qiimaha leh, in marka u horeysa si aydan dadka qaarkood, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed masiibooyinkeena haysta waxa weeye marka laga hadlo arrimo sira ama arrimo soo baxay ama waxyaalo waaweyn, dadka waxaa saamaysay markaasi kala jeclaysi shakhsiyaad. Iyagoo shakhsi jeclaysanaya ama qof jeclaysanaya ayay waxay isdaad raacinayaan oo isbihinbihinayaan oo iska dhigaya inay qof necab yihiin, ama qofka waxay ku eedeynayaan ama warbaahinta waxaa lagu eedeynaya inay dad olole ugu jirto ama saas oo kale. Waxaana isdhaafinayaan waxa laga hadlayo dalka lumaya, qiyamka lumaya, dhibaatada dalka lagu sameynaya ee xaqa feedhaha ka dilaacaya ee maalin walba xogta aynu helin. Adduunku xogahan oo kale malaayiin doolar buu ku bixiya, laakiin inagu maanta bilaash baynu ku helina. Haddaba bal horta marka u horeysa, Horufadhi Media 21-kii bishii February, 11 bilood ka hor, 21-keedii waa bishii February, bishii koobaad, February hadba saa u taqaana, bishii labaad weeye sanadkan, warbixin baaritaan ah oo markaanu ka noqonay dalka Soomaaliya aanu sameynay baan waxaanu ku ogaanay waxa ninkan uu sheegayo, ninkan sarkaalka waxa uu sheegi doono. Bal waxaan rabaa horta dabashan qiimaha leh bal qadar daqiiqada inaad daawataan muuqaalkii 21-kii bishii labaad ee sanadkan, 11 bilood ka hor aanu sameynay, iyo wixii aan ka idhin nidhi arrintaas iyo daraasadii iyo xogtii aynu halkaa ka nidhi.
Haddaan arrintan eego, 45-kaa sannadood tan iyo 1977 siyaasad ayay Ethiopia ka lahayd dalkeenna. Siyaasaddii ay maalintii dagaalkaas uu dhammaaday 78kii bilowgiisi uu dhammaaday ay dejisatay waxba kama bedelin TPLF. Waxaanu ahaa siyaasadda Soomaaliya ku aadan ee lagula dhaqmayo siyaasad sirdoon. Macluumaadka waxay muujinayaan in Ethiopia sirdoonkeedu ay go'aamiyaan ajandayaasha siyaasadeed ee laga fulinayo Soomaaliya gebi ahaanba. Cid kasta oo maamul ahayd, hogaamiye kooxeeda ahayd, jabhada ahayd, waxaa la diilgarey jiray 45-kaa sannadood. Waxaa la diilgareynayay ama la tacaamulayay arrimaha Soomaaliya ku saabsan sarkaal sirdoona, ama sirdoonka qaybta militariga ha noqdo ama qaybta booliiska ha noqdo ama mid dharcada ha noqdo. Xataa siyaasiyiinta maamul goboleedada waxaa la xaqiijiyey in laamaha amniga ay hoos imaan jireen. Taas waxay keentay in unugyo iyo xidido waaweyn ay gudaha Soomaaliya ku samaysteen. Macluumaadka waxyaalaha aan ku ogaanay waxaa ka mid ah in dad gaaraya 29,000 oo qof oo Soomaali ah, marka laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo Raas Kamboni meesha la yidhahdo, marka la geeyo waa dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, in ay joogeen, ama Somali Republic Jamhuuriyadda la yidhahdo, in ay joogeen 29,000 oo qof oo mushahariya, ku ariga raacaya, siyaasiyiinta, wasiirada, madaxweynayaasha maamul goboleedada, kuwa maxay tahay golaha wasiirada qaarkood inay ku jireen baa caddaatay. Marka halka intaynu aasannahay ina aasayn Ethiopia intayna aastay ma dhowe, aad iyo aad iyo aad bay runtii bay aysan u dhaweyn. Waxyaalaha xaqooyinka ee ogaanay waxaa ka mid ah siyaasaddii markaa hay'adda sirdoonka Ethiopia ee gacanta ku haysay ee Soomaaliya aad iyo aad bay isku dhintay intii haddeerta Abiy Axmed uu yimid. Waayo Abiy Axmed gebi ahaanba wuxuu xididisiibay qaabkii hore ee siyaasaddan isku dhaaban iyo hareyntan cusub ee sirdoonku waddanka uu ka talinayay. Ogowna sirdoonka laftiisa wuxuu la dhiilgareynayay bulshooyin Ethiopian ama qowmiyadaha Ethiopia oo ay ka mid tahay Soomaalida ku dhaqan Soomaali Galbeed, oo ay ka mid tahay Amxaarada dadka la yidhaahdo baa loo adeegsan jiray. Laakiin masiibada innaga inoo dheereed waxay ahayd dadka ugu badan ee la adeegsanayay inay ahaayeen dad madax inoo ah, golaha wasiirada jooga, saraakiisha ciidamada ka mid ahaa, ilaa qaarkood madaxdii nabad sugidda ayaa la xaqiijinayaa ilaa iyo xilliga Cabdilaahi Yuusuf inay ahaayeen sirdoon Ethiopian oo la hubo oo la cadeynayo, la hubo, ilaa iyo dhawaan ay soo gaadheen oo ay joogaan. Marka waxaa isweydiin leh, marka sirdoonku waa maxay meeqaamku dalka ugu jiro? Dhowaan waraysyadaynu qaadnay waxaa ka mid ahaa waraysigii Cabdi Xaashi Cabdillahi aan ka qaadnay. Dad badan Waxa ay ku baraarugeen exactly siday wax u dhaceen markii uu sheegay oo maaragtay waraysigii, inkastoo wax badan oo kale uu sheegay oo ka mid tahay sidii loo burburiyey heshiiskii maxkamadaha, oo ay ka mid tahay iyo dowladdii Cabdillahi Yusuf. Waxyaalaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ah heshiiskii maxkamadaha Ethiopia burburisay, Ethiopia burburisay oo ka dambeysay oo adeegsanaysay dad Soomaali ah oo madax ilaaxada adeegsanaysay ayaa burburisay. Waayo, Ethiopia waxaa u muuqatay in si fudud Soomaalida isku raacday, si fudud in Soomaalidii ay isku raacday, sahabaa kacay. Soomaaliduna sideeduba waa dadka revolutionka iyo kacdoonka wax ku leh. Bal u fiirso, dhammaan Soomaalidu waxyaalaha ay guulaha ka gaadheen oo dhan kacdoon buu ahaa. Ilaa iyo Axmed Guri ka soo bilow, markii ay dagaalka ay jihaadka ay galeen, qaab kacdoon bay Soomaalidu oo diinta daraaddeed ay kacdoon u galeen. Xornimadii Daraawiish markii la abuurayay ama kacdoon bay iyaguna ka dhasheen oo wadankii waa la qabsaday, ka kacay lix nin baa qayliyey oo kasoo degay Berbere, saasay bay ku kacaameen. Ku xeji dowladnimadii iyo SYL kacdoon bay ahayd. Militarigii markii dambe wadanka qabsaday kacdoon buu ahaa, kacdoon shacab buu ka faa'iidaystay. Maxkamadihii kacdoon bay ahaayeen. Marka Ethiopia, taariikhda Soomaaliya, sirdoonka Ethiopia wuxuu weereeyay Soomaalida, dadka Soomaalida ah, waxyaalaha la iska hortaago, waxyaalaha la iska hortaago iyo waxyaalaha ay ku kici karaan, waana waxyaalaha keenay. Marka taas waxaa markaasi soo baxay in ay wax badan Ethiopia ay inagu xididaysatay. Marka xididada Ethiopia in lasoo guro oo maalinba in la siibo muddo dheer bay qaadanaysaa. Dad badan oo Ethiopia weli u shaqeynaya ayaa weli jooga, inkastoo siyaasadda xagga kore ay ka bislaatay oo Ethiopia ay isbedeshay siyaasad ahaan, laakiinse siyaasadeedii ku aadaneed Soomaaliya haddeerta isbedelka muuqdaa inuu ku meel gaar yahay oo mid xitaa hadduu ku meel gaar yahay inaan ka faa'iidaysano ay fiican tahay, xitaa hadduu temporary xitaa yahay inaan ka faa'iidaysano inoo fiican. Waayo de haddaynu intaa ku meel gaarnimada ay ku jirto ama marxaladan Abiy Axmed uu leeyahay anigu arrimaha faragelinta waxa waan yareynayaa, sida hore maaha, lacagihii mushaaraadkii baa la joojiyey, dadka sirdoonka ee basaasiinta la sii jiray ee Soomaalida ah baa la joojiyey, imaanshahoodii Addis Ababa la yareeyey, imaanshihii kale ee askartii Itoobiyaanka iyo saraakiishii marba gobol imaa jiray ee iyaga la soo shiri jiray lacagta iyo hubka u keeni jiray baa la yareeyey. Intaa haddaynu xitaa ka faa'iidaysano oo aynu inagu isku tiirsanaano, waddankeena adkaysano, ciidankeena soo ceshano, inagu hay'adeena NISA dhisano oo inagu kor u qaadno, Soomaalidu is saamaxdo, taa dhowta xitaa waa iska celi kartaa ama adaaba ka hortegi kara dee oo sirdoon la dagaalamaya samaysan kartaa, baad samaysan kartaa. Marka hay'adda sirdoonka horta waa hay'adda dalka ugu muhiimsan adduunka oo dhan. Marka la fiiriyana, qofka madaxa sirdoonka iyo madaxda sirdoonku waa lafdhabarka dalka. Maraykanku shantii dagaal ee ugu dambeeyey ee uu galay, shantaba wuxuu ku galay jaangooyin hay'adda intelligence community-ga la yidhaahdo. Marka laga soo bilaabo kuryooyinka ama saa loo fiiriyo, ujeedka ugu weyn ee dagaalka Maraykanka u galay iyo warbixintii loo keenay madaxdii Maraykanka iyo madaxweynihii Maraykanka ee waqtigaas marka la fasiro, wuxuu ahaa dagaal dhaqaale. Sirdoonku dhaqaalaha dalka, sahanka dalka, amniga dalka, amniga madaxweynaha, dadka amniga khatarta ku ah iyo siyaasadda intaba way ka shaqeeyaan, intaba iyagaa jaangooya. Dagaalkii Vietnam baa ku xigay. Dagaalkii Vietnam muxuu ahaa? Dagaal mabda buu ahaa isagu, dagaal dhaqaale isagu maahay, laakiin dagaal dhaqaale isaga kama marnayn, laakiin mabda baa ugu weynaa oo in ay kooxdii, maadaama laba quwadood, Cold War buu ahaa waxaanu oo dhan uu ka dhashay dagaalkii qaboobaa ee dalalka waaweynaysan toos isku dilaynin, ama dalalka Midowga Sofiyeed iyo dalalka reer galbeedka NATO toos iskuma dilayn, laakiinse waxaa la cunayay wixii yaryaraa oo dhan ama ciddii marka bal isku dirirayay. Waxaa jaangooyey oo go'aankiisa qaatay sirdoonka Maraykanka, intelligence community. Waa maxay sababta u qaateen? Danaha amniga qaranka Maraykanka. Maxaa ku xigay? Dagaalkii first, waxaa la yidhahdo first war, Gulf first war, ama dagaalkii koobaad ee Gulfka ama gacanka ee Ciraaq lagu qaaday. Isaguna muxuu ahaa ujeedkiisa? Muxuu ahaa? Ujeed dhaqaalo. Waxaa la yidhi sirdoonka Maraykanka waxay yidhahdeen, Kuwait hadduu Saddam Xuseen qabsaday, haddaynu u dayno Kuwait kuma joogayo, Sacuudigu qabsanaya oo wuxuu qabsanaya Qatar oo wuxuu qabsanayaa dalalkaas oo dhan. Weliba yaa la shaqeynaya? Xitaa sirdoonadii markaa la shaqeynaya waxaa ka mid ahaa Iiraan baa ka mid ahay. Sirdoonkii Maraykanku waxay ku qanciyeen madaxdii Maraykanka in dagaalka la galo si loo joojiyo Saddam Xuseen. Waayo, Saddam Xuseen hadduu intaasoo dhaqaalaha isku qabsado, 50% in ka badan dhaqaalaha saliidda caalamku maamuli doonaa, uu inaysan dulleynaya. Waa dagaal dhaqaale. Sirdoonka go'aankiisa lahaa, madaxweynuhu waxba kama qaban karo. Dalka adduunka ugu awooda badan waxaynu tusaale ugu soo qaadananaa, yaa xukuma madaxda Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanka? Yaa u taliya? Sirdoonka Maraykanka u taliya. Marka ay timaado, maadaama innaga ay dowladnimadii inaga daahday oo dhibaato badan inagu dhacday, waxaynaan garanaynin meeqaamka qofka sirdoonka qaranka madaxda ka uu leeyahay. Waa qofka ugu awooda badan ee dowladda markaas.
Ilaa inta xilka laga qaadayo, shaqsi ka awood badan ma jiro. Madaxweynaha hadduu u yimaado oo ku yidhaahdo waa lagu dilayaa caawa haddaadan diyaarad goosan oodan Nairobi u cararin, waa inuu saa sameeyaa. Haddii uu saas uu sameyn waayo madaxweynuhu, isaga markaa naftiisa ka mas'uula. Xog sirdoon baanu helay oo qaranka ka dhana. Haddaynaan sidaasi sameynan, waxaa inagu dhacaysa khatar weyn baa inagu dhacaysa oo dalkeena ku dhacaysa dhaqaale ahaan oo siyaasad ahaan ama caalamkaasa inoo arkaya. Waa inuu madaxweynuhu sidaas fuliya. Maxaase loo baahan yahay marka hore la xulanayo qofka sirdoonka? In marka horeyse laga fiirsado shakhsigu inuu noqdo shakhsi dalkiisa ka jecel naftiisa, shakhsi ka jecel qabiilkiisa dalkiisa, shakhsi ka jecel meeqaamka mas'uuliyaddiisana garanaya. Horta waa inuu qofku garanaya mas'uuliyadda intay leeg tahay ee uu hayo amniga qaranka oo dhan. Tan kale, xogta dalka oo dhan, wax alaale wixii dalka soo gala oo dhan waxaa jira inuu keeno madaxa sirdoonka. Tan kale, waxa la yidhaahdo, waxaa la yaab nahayd oo aan daawaday waraysigii laga qaaday Sanbaloolshe. Runtii su'aalo badan waa la weydiiyey, laakiin su'aalo badan ayaa aad moodaysa in xagga warbaahinta ama wariyihii marka wareysanayay ka fakatay. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi taliya Sanbaloolshe, wuxuu yidhi: Anagu siyaasad kama shaqeyno. Siyaasadda xidhiidhka Ethiopia waxaa dee jaangoonaysay dowladda. Wax la yidhaahdo intelligence sharing baa jira, adduunka oo dhan baa leh. Waxaa intelligence sharingka lagu sheegaya waa siyaasad, waa foreign policy, waa arrin siyaasadda arrimaha dibadda weeye. Waxa weeye waa xog laba dal ay wadaagayaan. Xogta labada dal ay wadaagayaan ee dhinaca amniga oo dhan xaggay soo martaa? Waxay soo martaa sirdoonkay soo martaa. Sirdoonku markaa inuu yiraahdo hadeerto, tusaale yar oo kale tusaya siyaasadda isbedeshay ee Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka, in madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya iyo madaxweynaha Maraykanku soo fadhiistaan, Kim Jong Un iyo ninka la yidhahdo Trump. Horufadhi Media daawanayseen, waa anigii maalin walba idiin soo turjumaya. Yaa ka dambeeyey? Mataqaanin qofka ka dambeeyey? Mike Pompeo oo ahaa madaxii CIA da Maraykanka ayaa ka mas'uul ahaa. Intuusan wasiirka arrimaha dibadda noqon, wuxuu ahaa CIA da, waatuu mas'uul ka ahaa. Waatuu shir qarsoodiya ku tegey Pyongyang oo uu noqday sarkaalkii ugu horreeyay Maraykan ee abid taga halkaa. Waatuu noqday. Asagaa jeexay wadadii intaa leekeed, dagaalkii intaa leekeedna isagaa joojiyey. Bal fiiri marka caqligeena in lagu ciyaarayo oo la rabo in lagu sameeyo waxa la yidhahdo, maaragtay, ii sheegeen in maskaxdeena la hijaagareeyo oo inala duufsado baa la doonaya. Waxaana laga faa'iidaysanayaa da'yarta, maadaama dad da'yar aynu badan nahay oo 30 jir, 35 jir ilaa iyo dadka hadeerta miidiyada aad ugu xidhan ee 20 jir iyo 18 jir u dhexeeyaan. Waxaa loo geeya inaysan dowladnimo aqoonin. Wax walba waa lagu deeya. Waxaa la odhanayaa annagu cilqaad lama nihin dalalka shisheeye, saan cilqaad loo yeelan kara, anugu askari baan ahay. Askari maaha ninka madaxda ka ah laanta sirdoonka inuu askari noqdo khasab maaha. Inuu aqoon dambi baadhiseed leeyahay, mid sirdoon inuu leeyahay aqoon, yani psychology iyo psychiatric inuu leeyahay waa sax. In uu leeyahay fakar iyo shaqsinimo adag adayga waa sax. Wadaninimadiisu inay biyo dhigtayna waa sax. Laakiinse kuma xidhna inaad askari noqotay. Amarkana waxaa badan inta asagu amar bixiyo, inta isagu xog keeno. Xogtii golaha wasiirada la geeyey iyo tii madaxweynaha loo sheegay meesha inaynu u qaadano maaha, tusaale ahaan, ama ujeedkeenu maaha innaga inaynu madaxweynaha aynu leenahay madaxweynuhu arrintaa nadiifu ka aha. Weliba madaxweynaha waxaa mas'uuliyaddiisu ahayd waxaa loo sheegay inuu iska shaandheeyo way ahayd, laakiinse de waxay ku xidhantahay kalsoonida uu ku qabay ninka uu magacaawday. Amniga qaranka uu gacanta u geliyey wadanka oo dhan. Wadanka dagaalkiisa oo dhan waxaa declare gareyn kara oo ku dhawaaqi kara madaxweynaha. Marka uu intuu miidiyada yimaado buu odhan karaa wadanka Soomaaliya dagaal buu kula jiraa Ethiopia ama Kenya, laakiin yaa garab taagnaanaya oo warqadda u soo qoraya oo keenaya xogta lagu dagaalamayo o dhan? Ninka dagaalka sida rasmiga ugu dhawaaqay waa ninka amniga ama intelligence ama qaybta sirdoonka qaranka, waa ninka madaxda ka ah. Waayo isagaa wuxuu keenayaa dhibaatada wadanka ku soo socota, faragelinta wadanka lagu hayo, haddii aan dagaal la qaadin waxyaalaha imaa kara, haddii la qaado waxyaalaha kale imaa kara. Hay'adiisa ayaa odoroskaas oo dhan ka damaysa ama waxaasoo odoroska ka damaysa. Ugu dambayn, marka aynu fiirino waxyaalaha hadeerta maanta wadankeena jira oo dhan, casharo in laga barto weeye. Waxaanan aaminsanahay anugu si kale marka loo fiiriyo ama xogaha aynu helnay, Ethiopia say wadankeena ugu xidiidsatay, wasiirro inay u shaqeeyaan, hadeerto madaxweyneyaal heer maamul goboleed, ku-xigeenno heer maamul goboleed baa la xaqiijiyey in ay ka mid ahaayeen oo maanta qaarkood xilal hayaan, qaar maanta qaarkood maamul goboleedyada qaarkood xilka hayaan oo ku-xigeenno ka yihiin baa la xaqiijiyey inay member ka ahaayeen, ama qaar wasiirada maamul goboleedyada qaarkood ka mid ah inay ka ahaayeen sirdoonka Ethiopia. Marka Ethiopia inaga inay la kala guro waqti dheer bay qaadanaysaa. Marxaladda hadeerta Ethiopia ay ku jirtana waa mid baraarug gaara inaan u yeelano leh. Waxaan ku soo koobayaa ama ku soo weeranaya, ku soo gabagabeynaya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahnaa inaynan qof walba wuxuu inoo sheego inaan qaadan. Haddaba dabaashina qiimaha leh, horta warbixintan
Waagaas waxaan sheegay, aan idiin sheegay inaysan macna samaynayna hadeertan aan hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin hebel iyo hebelkii Tigreega ayaa sheegay, afkiisa TPLF ayaa sheegaya. Xogta oo dhammaystiranna waagaasi waan idin siiyey, oo runtii baaritaanadii helay in kumaan kun kun oo qof oo markaasi ka tirsan maamul goboleedada iyo kuwo kale oo markaasi basaasiina in ay jiraan ayaan idiin sheegay oo waagaas idiin sheegay. Marka Mr Asmamo waxa uu sheegay in ay u muuqato in lagu soo duulay mabaadi'dii qotada dheereed iyo wuxuu ku sifeeyey maalgashigii xoogganaa ee TPLF ee gobolka ku samaysay iyo hagitaankii dhinaca diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka ay dhidibada u taageen, isagoo ku sifeeyey in kooxo shar ah oo isbiirsaday oo ula jeedo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo Isaias Afwerki, uu ku sifeeyey nin dhimirka ka xanuunsanaya inay duulaan kusoo qaadeen. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxay u muuqataa in dhimirka ninka xanuunsanaya uu helay jaanis aad u weyn oo ah, wuxuu yidhi inuu kansho maanta u helay buu yidhi inuu duulaan kusoo kiciyo oo kasoo farabaxsado xadhiggii aan iskaga xayirnay. Wuxuu yidhi haatan waxay u muuqataa in maamul goboleedadii aanu maalgelinay, waqtiga ku bixinay, islamarkaana aan dhisnay lagu soo duuli doono. Wuxuuna ka digay in TPLF keliya mise meesha ka bixi doonin, laakiin maamul goboleedo uu si gaara uga carabaabay maamulka Jubbaland oo uu yidhi hogaankooda waxaa nagaga baxay waqti iyo maal inaanu goobta geenno, sidoo kalena aanu ku taxalluqno. Ayuu ka digay in lagu soo duuli doono, isagoo sheegay in siyaasadda Kenya ee gobolkan ay cidhiidhi xooggan ay geli doonto. Mr Wadimo waxa uu intaasi ku daray oo danjire ah in ay dowladiisii TPLF ee iyadu u rooneed gobolka oo dhan, isagoo kasoo bilaabay sheekooyinkiisa dalalka Suudaan markii Suudaan ay kala go'aysay, oo uu sheegay inay ku lug lahaayeen oo islamarkaana ay si dhow ula shaqeeyeen koonfurta Suudaan oo ay ka furfureen waqooyiga oo cagta marinayay. Siga dhanka kalena waxa uu sheegay in isbahaysiga xooggan ee gobolka ay wadaan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki haddii aan laga hortagin uu noqon doono mid guuleysta, oo uu sheegay in ay gobolka oo dhan doonayaan in ay dhinaca ganacsiga iyo dhinaca istiraatiijiyadda ka wada shaqeeyaan, kadibna ay ku duntaan cid kasta oo uu yidhi maamul goboleed iyo in ay danaheeda ka tashato uu u muuqato ama u jiijiila ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ah aan ku soo wararka kale. Daawadashana qiimaha leh, waxaan rajeynayaa warbixinahaas inaad si fiican u fahanteen iyo sida bal isku waafaqeen in aynu mar walba wadankeena aan u hagarbaxano, doonayno inaan xogo idila socodsiino. Waa haddii dadkeena Soomaaliyeed ay ka gudbayaan shakhsi dal shisheeye u shaqeynaya inay qabiil ku taageeraan indha la'aan iyo in ay qof ku xumeeyaan ila qabiil maaha ama ay ka dhex arki waayaan arrin yar hoose. Waxaa laga hadlaynaya dalka taaye kumanaan iyo kumanaan qofna waxay ku mudaharaadayaan madaxweynaha dalka Faransiiska, iyagoo magaalada Paris ee caasimadda dalkaasi mudaharaad ka soconaya. Mr Macron ayaa u muuqday inuu mar kale dab ku gubanayo, iyadoo ay dadka boqolaal iyo boqolaal qof ay ku mudaharaadayaan, waxaana la abaabulayaa 100 isku soo bax in laga dhigo magaalooyinka waaweyn. Habeenka xalay ahaa oo dhan lagama seexan dalka France. Booliiska iyo waxaa isbaacsanayay wadooyinka iyo dad mudaharaadaya, kuwaasoo diidan shuruucda ay Macron uu kusoo rogay, gaar ahaan kuwa dhinaca booliiska iyo awoodsiinta iyo sidoo kale arrimo dhowra oo kale. Dadkan ayaa waxa ay doonayaan in ay talada dalkaasi ay ka caydhiyaan Mr Macron. Shalay uun bahayd markii madaxweynihii dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ugu baaqay dadka reer France inay iska qabtaan. Wuxuu ku sifeeyey markaasi nin cadaawad u abuuraya. Ee qodobka ugu dambeeya qaybtan dabashana qiimaha lehna, dalka UK ayaa wuxuu wajahayaa markaasi arrintii ugu adkayd abid, iyadoo 25 maalmood kaliya ay uga harsan tahay maalintii uu ka bixi lahaa Midowga Yurub, isla markaana uu qaadan lahaa warqadii furitaanka kama dambaystahay. Inkastoo bishii Janaayo uu si rasmi ah dalkaasi uga baxay sharci ahaan, laakiin si rasmi oo buuxda oo dhinac walba leh, dhinaca dhaqaalaha, isku socodka iyo wadawadaynta oo dhan, ayay UK waxay u noqon doontaa dal la mid ah dalalka kale dunida, iyada oo haatan arrinta ugu daran ay ka taagan tahay sida laga yeelayo wadahadallada dhinaca dhaqaalaha, cashuuraha iyo isdhexgalka. Madaxweynaha Midowga Yurub, haweeneyda la yiraahdo Ursula von der Leyen, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Waxay sheegeen in arrintu adag tahay, marxaladdu qadhaadhahay, laakiinse lagu khasban yahay in wada hadal la wajaho. Laba kooxood oo labada dhinac kala matalaya ayaa tegi doona magaalada Brussels maanta gelinka dambe, iyaga oo hogaamiyaashuna ay mar kale kusoo biiri doonaan marka ay noqoto maalinta Isniinta fiidnimadeeda. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dalka Britain uu haatan uu u muuqan doono in 31-ka marka la gaadho bishan December ama bishan 12aad xuduudaha oo dhan ay wajihi doonaan in laga qaado cashuuraha Midowga Yurub uu ka qaado dalalka kale aan xayndaabka ku jirin. Tan ayaa wadna kurkurkii ugu weynaa waxay ku haysaa iyaduna dhaqaalaha dalka Midowga Yurub ka baxay ee UK, kaasoo la aaminsan yahay in uu hooba doono haddii aan si degdeg wax looga qaban. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, warar xasaasi ah daqiiqatayn daawadayaal ha mogaanina.